Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlaya dardargelinta amniga caasimadda iyo deegaanada ku xeeran si looga feejignaado weerarada Al-Shabaab inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Hay-adaha amniga ayaa kulankani ku soo bandhigay warbixin ku saabsan horumarka laga gaaray amniga guud ee caasimadda iyo deegaanada ku xeeran, waxaana lagu falanqeeyay sidii hay-adaha amniga ay si wadajira uga wada shaqayn lahaayeen sugidda amniga iyo kor u qaadidda wada shaqaynta laamaha amniga iyo shacabka ku nool caasimadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay hay-adaha amniga juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen sugidda amniga, isagoo faray hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir inay kor u sii qaadaan dadaalada lagu hormarinayo nabadgelyada caasimadda, maadaama Al-Shabaab ay doonayaan in weeraro ay ka geystaan qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka.